Walaalayaal, waaqaca maanta aynu ku nool nahay haddaynu muslimiinta nahay ayaan doonayaa inaan dhinac ka istaago. Runtii waxaynu dareemaynaa haddaynu muslimiinta maanta aynu nahay, muslimiintii oo kala qaybsamay, kooxa kooxa u kala baxay, duwaylaad, dowlado yaryar oo isku acdaaya wada noqday, gaalada kala xigsanaya u kala dheeraynaya, iyo muslimiinta qaybo badan oo ka mid ah oo gaaladu cidla ku weeteeyeen, siday doonaana ay u gelayaan, innaguna aynu wada daawanayno. Xaaladda maanta aynu ku jirnaa xaalad runtii ruuxa muslimka ee damiirkiisu nool yahay uu ku farxaya maaha. Ruux kasta way taabanaysaa oo runtii garanaya taariikhdii islaamku lahaa, muslimiintu taariikhda lahaayeen iyo wakhtiyada ay soo mareen iyo xiliyadii dahabiga, alcusuur adahabiya lilmuslimiin. Muslimiintu xiliyo dahabiyay lahaayeen oo caalamkan ay sika ka taagi jirin, baatilka iyo xaqana xaqu sarreeyey. Maanta se waxaanu arkaynaa in badan waxa weeyaan baatilkii ayaa meelo badan ka qooqan oo meel kasta waxa durdininaya, xaqiina waxaa la doonayaa in hoos loo dhigo, se hoos loo dhigi kari maayo. Marka runtii waxaan doonayaa ba inaad ila eegtaan nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan uu kasii warramay ee tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo mucjizooyinka Ilaahay uu siiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: yuushiku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakala ilaa qascatiha. Waxa uu leeyahay waxa dhow oo suuragala in ummaduhu isku soo habar wacdaan, gaaloo dhan ay isa soo bahaystaan, isa soo raacaan, calaykum dushiinu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida dadka xeedho keliya wax ku wada cunaya ay iskugu yeedhaan oo kale, sidii macnaha niman xeedho cunayoo kale ayaa gaaloo dhan, caalamkoo dhani idinku soo ururayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa uu sheegay, faqaala qaa'ilun: wamin qilati naxnu yowmaidin? Oo rasuulku Ilaahay oo maalinkaa ma yaraan baa jirta, ma tiro yaraan baa arrintaa keentay? Maanu tiro yar nahay? Taasaa markaa keentay in gebigaba muslimiinta la weeteeyo oo la hareereeyo. Qaala: bal antum yowmaidin kaiir. Nabi alay slam wuxuu leeyahay maalinkaa waa badan tihiin. Bale caalamka marka laga hadlaya muslimiin wixii soo maray xilligaasay muslimiintu ugu badantay. Marka wixii hore la eego, waxa dambe aan la eegin, wixii hore la eego. Lakin wuxuu leeyahay: walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Waxaa tihiin buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam daadxoortoo kale. Daadxoortu qiimo ma leh, macno ma leh, waxtar ma leh. Macnaha dee nin daadxoor cuskada waa la garanaya waxa ku dhacay. Daadxoor iska daa, cuskasho ayaan waxba kaaga tarin oo wax kale ku qabatee. Waa noocaas ayuu leeyahy. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaaba. Nabi alay salaam wuxuu leeyahay cadowgiina waxaa laga saarayaa inay idinka haybeedaystaan. Cadowga waxba iskaga kaa tirin maayo, allaaliya waxaad macnaad leedahay xoog ku arki maayo, quraanjeer uu soo qabqabanayo ku arka. Waayo muslimiintiibaa hoos u dhacay, hoos u dhac bay sameeyeen, diintoodii bay ka tegeen ay ka fogaadeen. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: walayaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qalbigiina waxaa ku dhacay leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wahanka waxa loo yaqaan. Marka wahanka markii la weydiiyey waxa weeyaan waa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Dadku macnaha adduunyadana waa la jeclaanaya, nafta na waa geeridana waa la nacaya. Dadkii naftiina way ku lex jeclaabayaan, adduunyadiina way ku lex jeclaabayaan. Ninka doonaya inuu guulaysta waa labadaa huraa, naf iyo maalba waa inuu huraa. Idan lexjelaa gelaysa labadaas. Nin baqanaya oo gidaar ku gabanaya oo aan dagaalami karaynin noqon maayo. Ninku waa inuu wax iska celiyaa. Waxyaabaha la yaabaysa waxaa kamid aad arkaysaa marka Falastiin oo kale dagaallaa ka socda, waxaad arkaysaa qaaran qoryada haysan oo iska fadhiyo ama wax iska soo duuduubaya ama cunto iska karsanaya, oo lagu leeyahay waa shacab oo yaa lala dagaalamaya, maxamaasunba dadkan kale meesha intaasoo dhan baa laga yaabaa inaanan dagaalba aanu ku jirinba, iska dhaadhiciyaan idinku ciidan ma tihidine, waxaad tihdin muxuu ahaa dadaan dagaalamay. Hadda cidda la duqaynaya ee la rushaynaya waa iyaga, u kala saari maayo Yahuudu. Waa laga yaabaa rubama hab siyaasadeed u dhigaana waa suuragal, oo iyagoo dagaalamaya haddana ay shacab iska dhigaan.
Si caalamka kaamirooyinka ay u qabtaan waxaa la laynaya inay shacab yihiin. Oo iyada lafteeda waa taatika la isticmaalo. Se laakiin haddana way dhici kartaa, waa la helaa, waa dad badan baad arkaysaa. Nin aan isdifaaci karin waad arkaysaa, caalam islaami waad ku arkaysaa, ama dowladduna wax difaacaysa. Marka halka waxaad ka arkaysaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waaqiciina ayuu sii sugay kuwa inaga darannaa inay yimaadaan wax dhici kara wey. Se laakiin nasrigu mar kasta waa imanaya, Ilahay baa ballan qaaday. Marka waxaanu tilmaamaynaa marka laga hadlayo nasriga amba cawaamisha keenta nasriga keenaysa, dhowr qodob oo kooban baan soo qaadanaya oo loo yaqaano cawaamil annasri wa asbaab annasr. Muslimiintu inay guulaystaan oo gacan sarrayntii ay u soo laabato maxay ku heli karaan? Qodobka u horreeya waxa weeye waa aliimaanu billahi waalcamal asaalix, in Ilaahay la rumeeyo wey. Oo waa rumaysanne, afku in laga rumeeyo maahe, yaqiin dhaba waa inay timaadaa. Ruuxu waa inuu Ilaahay aaminaa, gaal waa in laga go'aa. Ilahi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ana alwalaa walbaraa baa laga rabaa. Yaa gaalkaaga ah, yaa cadowgaaga ah, waana kala garataa. Iimaan waa macnaa qofkaad soo dhoweynayso Ilaahay waanaad ku soo dhoweysaa, kaad fogeynayso Ilaahay waanaad ku fogeysaa. Walcamalu saalix, iimaanka waa in lagu laraa camal saalixa. Ilahay baa wuxuu leeyahay: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Ilahay baa ballan qaaday, waxaan u hiilinaynaa baa Ilaahay leeyahay ambiyadeeda iyo dadka Ilaahay rumeeyey muuminiinta, adduunyadana waan u hiilinaynaa, aakhirana waan u hiilinaya biduuni shakin. Xaqa hadday ku dheganaadaan oo ay ku fara adaygaan, diintu ay dhab ka noqoto, khiyaali aanay ka noqonin, qodobkaa hadday fuliyaan, waxa Ilaahay uu tilmaamayaa in Ilaahay u hiilinayo, guul bay helayaan iyo goobani bay helayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadiisi tarbiyeeyey ay noqdeen dad diintooda ku ad adag, naf iyo maalba u huraaya, markaasay guushii helaan. Waa kuwii lahaa: naxnu qowm, dad baan nahay, bacasana Allah, Ilahay baana soo diray. Muxuu Ilaahay noo soo diray? Waxa Ilaahay noo soo diray dadka min ikhraaji alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati illah, dadka inaanu ka saarno iscaabudka ay iscaabudayaan oo Ilahay inay caabudayaan inaanu saarno, wa min dayqi dunya ilaa sacatiha, inaanu ka saarno cidhiidhiga adduunyado aanu u saarno adduunyada waasiceeda. Hadda ninka sidaa wuxuu u soo galay nin adduunyada meel uu kala dhigay waayey oo dahabku ka laalaadaa oo meesha fadhiya wada dahab tahay oo waxa weeye dabaqyo ku jira, isaguna wuxuu xidhan laba maroo haylhaylen ayuu xidhay. Soo leeyahay min dayqi dunya ilaa sacatiha. Halka laga helo macnaha wuscigu waa laabta wey. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Waxaana noo soo diro Ilaahay noo soo saaray inaanu ka saarno diimahan kala duwan ee baadilka ah, cadaalad darrada ay wadaan oo cadaaladda islaamka aan u saarno. Rag sidaa aaminsan dhambaalkaa siday haayeen fariimaha aan la baqanayn, boqorka ugu sarreeya ka hor oranaya intaa adeer taasaan u soconnaa buur, wax kale anugu ma soconno. Ragga ay haayeen. Marka raggu markay rag noqdaan ee raganimada ay u soo noqoto ee dhiiranaantii u soo noqoto ee uu noqdo ruuxana ruux Ilaahay aaminsan, yaqiinsan oo ku kalsoon, camal saalixana la imanayo, Ilaahay ku xidhan, marka intaa laga helo waxa uu noqonayaa ballantaa Ilaahay waa siinaya, Ilahay ballan qaaday. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina minhum. Waxaa Ilaahay uu tilmaamaya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay in adduunyadan Ilaahay u soo gacan gelinayo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu الsalaa waatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Dadka wanaagsan buu Ilaahay rabaa, dadka wanaagsan ayuu Ilaahay rabaa ee adduunyadan hagaajinaya, dad iyo dunyaba hagaajinaya iyo dalba, dadkaasuu Ilaahay xilka u dhiibaa. Laakiin waa in la helaa dadkii u diyaarsanaa. Waxay kale kore lama rabee, dad soo jeeda waxaan fahmi kara waa in la helaa. Alaa ninka bulshada hogaaminaya ummadduba ka soo dhexbaxaya, meel kale ka iman maayo. Qodobka labaad waxa weeyaan nusru diin illah. Adigu diinta Ilahay waxaad karaysa ugu hiili, af iyo adinba waxaad awooddo ugu hiili, markaasaa Ilaahay kuu hiilinaya. Ha lagaa hela adiga. Waxaa Ilahay leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Daad Ilaahay u hiilisaan oo diinta Ilaahay aad garab gashaan oo u hiilisaan, Ilaahay baa idin hiilinaya.
Ilaahay cagihiinana waa sugaya, mise bir buu Ilahay idinka dhigaya, cid dhaqaaqaysaaba ma jiraba. Bal nimankaa dagaalamaya waxaasoo huboo dhacaya ka hortegaya ee haddana maalin keliya aan la soo liicinin. Shalay halkii lagula daalay ayay ku dagaalamaya. Sanad baa imika waxba kama harsana. 7dii Oktoobar bay bilaabeen, maantana waxba kama harsana. Waxa weeyaan sanad dhan bay dagaalamayeen. Xagee laga helay? Cirya dhulna way ka xidhan. Rag bay waayeen, waa rag rag waayey. Rijaalu laa min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxa Ilaahay u leeyahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ballanka Ilaahay la galeen oofiyey, faminhum man qadaa naxbahu. Waxaa jira macnaha mid wadkiisii qaatay, ballantiisii fuliyey, maalinkiisi uu qaatay. Wa minhum man yantadir, iyo nin sugayo diyaar oo lahaa anadaa waa ikan weli maan dhimana waa noola. Cizadii iyo sharaftii islaamku uu ku jiro, beydkii Ilaahay difaacaya. Innaga laakiin maxaa inoo hadhay? Innaga iseriinayna ree hebel iyo ree hebel. Bal Soomaalida eeg waxaa ka dhacdhacaya, reerba reer buu u muuqdaa, caalamkiina waa la isku wada muuqdaa. Nimankii Yahuudeed halka lala maraya haddaad ogaan lahaydeen iskuma inaan jeedneen, way ku jeedin lahayn waxa madfaxayna halkaas ku jeedin lahaa. Maanta iminka waxay Yahuudi taagantahay meel aan ka baxaya ii fura, adduunyadii baa ku soo yaraatay. Meel allaaliya meel ay ka baxaan bay xataa aan garan lahayn, dhan kastaa lagaga soo dhaqaaqay. Iminka way wareereenba, allaali meel u dhaqaami karan lahayn. Waa kuwa kolba magaalo duqaynaya ee ku sii daynaya. Lubnaan baan arkay xalay si xun duqeeyeen. Markii ciidanka ay siyaa Lubnaan geliyay, ciidankoodii la maaruqay, rag ragoo halkaa jooga ay maaruqeen ay laayeen, ayaa waxay ka dhigeen in maatidii iyo dad guryihii dumiyaan. Wal weligood baa lagu yaqaanay fulitaasaa lagu yaqaanay. Soomaali Ilaahay uu tilmaamayay laa yuqaatilukum ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid baa Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo midaysayda lama dagaalamayaan, qulubtooda way kala duwan. Weliba waxay ka dagaalamaan baa Ilaahay leeyahay min waraa'i juduri, gidaarka dambe. Foolka fool uma dagaalami karaan, rag wax iska celin karaan maa, waa inay buura ku soo gabadaan, gidaarna waa inay isku soo toosiyaan. Rag jira maaha baa Ilaahay leeyahay. Raggaasaa loo baahan yahay. Waxa jira baa Ilaahay inaanay waxba lahayn oo fulay inay wada yihiin Ilaahay uu tilmaamay inaynu iska celinaa loo baahan yahay. Kay iska celin kari waaye maanu ka fulaysanin. Min waraa'i juduur baa Ilaahay, gidaar bay ka dagaalamayaan ama dhufays bay gelayaan. Bal u fiirsada, godad bay qoteen. Marka baaluhu soo dhacaan ee da isku dayaanto dhammaan 12 malyan baa marka qaar xaroonaya, 10 malyan meel ay ku xareeyaan bay u sameeyeen. Bal ka waran dad habeen oo dhan ku jiraya godad hoostood oo bilaa laydhaa halkaa ku jiraya, ama haddii leer helaanna oxygen sax aan helin, ma cabsi kalaa u dhiman, afku taagay oo muhiim. Waxaa loo baahan raggii ku dhaqaaqi lahaa oo iska celin lahaa baa loo baahan yahay, ama ragga walaaloodu hiilin lahaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxyaabaha ay ku imanaysaa guusha muslimiintu waxa weeye atawakul cala Allah, Ilaahay in la tala saarto, walakhdu cala alasbaab, asbaabtana la qaata. In halkan af keliya aad ka haysa ama halkan aad ka khudbadayne, islaamku waa inuu istiraatiijiyad yeeshaa. Gaalku waa istiraatiijiyad buu leeyahay, waa inuu diyaargaroobaa hub iyo dhaqaalahaan, waa inuu diyaargaroobaa. Waxaa Ilahay leeyahay waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waakhariina min duunihim laa taclamuuna. Waxa Ilaahay u leeyahay gaalada waxa u diyaarsataan baa Ilaahay leeyahay waxaad awoodaan hub iyo dhaqaalaba. Culimadu waxay ku fasireen quwadu waa laba meel, waa alquwa le aliqtisaadiya, quwada loo yaqaana quwadda dhaqaalaha. Maanta waa tadee reer galbeed ay ku hogaamiyaan adduunyada, alquwat aliqtisaadiya. Quwada labaadna waa alquwat aljeyshiya, waa awoodda ciidameed, qalabka lagu dagaalamayo. Wadaga arkaya waxay diyaarsadeen qalab marka lasoo tuuro intuu intaasoo kilomitir dhulka galo soo qarxaya oo xataa godadka ka gudbaya. Waa rag diyaargaroobay oo fikiray. Adna taasaa laga rabaa, diyaargarow muslimiinta tana laga rabo waa taa wey. Intaynu imanka innaga maskaxdeenna waxaynu ku jeedinay reerba reer buu ku jeediyey, maskaxdeenni garaabaa qaadatay, arrimo baraha bulshadaa qaatay. Dhalinyarada haddii maskaxdooda laga faa'iidan lahaa, awooddooda la quweyn lahaa, ragganiba dee 9 bilood bay ku dhasheene hubkay soo saareen mid la midaa la soo saari lahaa. Laakiin dee innagaan diyaar ba ahayn inay gacmaha hoos dhigan uma weli diyaar una weli lama macnaha fikraddaa ninkii keeni lahaa ummadda ku shaqaysin lahaa weli maynan helin caalam alislaami haddii maanta la eego.
Waxa weeyaan qodobka afraad waa athabaatu cinda liqaa alcaduw. Cadowga markaas heshaan waana adkaysigeeda leedahay. Dhaawac baa ku soo gaaraya, soo maa garan? Ilahi wuxuu leeyahay haddaad xanuunsateen fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, say u damqanaysaan bay u damqanayaan. Haddaad dhaawacantay oo ninkaaga halyeygaa lagaa dilay, iyagana koodii baa la dilay. Waxa weeyaan nin baa wuxuu geesinimada maxay tahayoo wuxuu ashajaacatu sabru saaca, waa saacad la adkaysto. Suu kaan buu gacantaada fartu kaan fartaada adna farteeda keen qani anna waan ku qaninayahay. Keen hore cabaada deetana markuu qanino burburiyo kala burburiyo kii cabaaday. Markaasuu ama xanuunka waa dareemaya se laakiin adkaysi baa yeeshay. Geesiba lagu sheego intaa nin kastoo xanuunka waa dareemaya, laakiin adkaysi baa loo baahan yahay. Nabiga alay salaam wuxuu odhan jiray markuu la dardaarmayo saxaabada: yaa ayuha annaasu laa tatamanaw liqaa alcaduw. Waxba niyadda ha ku qabanina cadowga inays heshaan. Ilaahay cadowga is helnaa, Ilaahay iska soo horbaxnaa, waxba ha odhan. Laakiin haddii ay dan keento oo aad cadowgii ismudataan, buu leeyahay nabi alayh salaam, waxa weeyaan wasalu lcaafiya, Ilaahay weydiisa harto Ilahay inuu kala badbaadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay Yahuudda Allah inaga jabiyo. Kolaba dee waa rag ishelayaa la noqonayaaye, Allah inaga jabiyo. Se laakiin imaka waynu ismudanay, soo maaha? Haddaad ismudataan, faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, cagaha dhulka ku hayo, hala xamilo. Dhib baa imanayo, gaajaa imanayso, dhaawac baa imanayo, dhimashaa imanayso. Waxa weeyaan intaasoo arrimood baa imanaya. Waxa aynu arkayna baraha bulshada aynu ka arkayna aan la daawan karin ayaa la arkaya. Idan waxaa loo baahan yahay adkaysigeedii la yeesho, in loo adkaysto oo la xamilo. Qodobka u dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa waa alijtimaacu wa cadamu tafaruqi watanaasuc. Dadku inay midoobaan, kala daadsanaantana laga ilaaliyo. Oo kaa Ilaahay tilmaamaya: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa Ilaahay u leeyahay muslimiintii ay midooba oo ha murmina oo ha kala daadanina. Maanta waxaan ognahay caalam alislaami se loo qaybsay, xataa haddii laga imaado shiicada, inteena sunniyiinta ah oo dee caalamka intiisa badana, iyaga laftoodii baa kala laalaada oo qolaba qolo kale ku rideynaysa. Waxalaali waxaan inagu isku isticmaalayno, haddaynu xagga cadowga u jihayn lahayn, cadow isdhaqaajiya lama arkayn. Caalam alislaami waddanka hadda xagga Israa'iil waxa weeye waddan gaalaha jaar lama. Waddanka ugu dhow xagga xuduudda waa Qubrusta, weliba qaybta Turkigu maamulo maaha, qaybta kale oo iyadana xuduud la leh xagga badda ah aan dhoweyn. Soonayaasha ku hareeraysan Israa'iil shan lagu sheegayaa waa caalam islaami. Xaggaa badda Libiya ka saaran iyo Jazaa'ir baa u dhow. Xuduuddana Masar iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Turki iyo Ciraaq iyo Suuriya ka saaran. Wuxuu waa caalam islaami. Haddana wuu iska celin kara laana xageena laga habranaya afun baynu haynaa. Waxaas intaasoo wadana caalam islaami mar keliya hadday ku dhaqaajin lahaayeen, ama uu caalam islaami odhan lahaa gaalay kala baxnayaan, macnaha kala quusanayaan, kala aan qomon lahaanu ay dhaqaajin lahaayeen hal mar, dee lama arkeen Yuhuudi iyo gaal laftiisu waxba fahmi lahaa. Dee waa bariga dhex way kaaga dhamaatay Maraykanow. Soo adigu miyaad Yuhuudi tahay? May. Soo adigu Kiristaan ma tihin? Annaguna Muslim baanu nahay. Soo Yuhuudda maad raacay? Dee ku soo fag. Anigu Yuhuudda imika waxaa Yuhuuddaan kugu xisaabinayna, ama aynu heshiis saarno oo Kiristooniku halkaa u baydha, Yuhuuddaan soo kala calaf qaadno. Wax la yaqaano wey. Waxa kaloo inoo furan caalam islaami siyaasadihii baa yaa madaxdii aanay weli bislaynine in la reer galbeed waanu fahmi weynay, reer bariyo maxaa noo haysaa? Aan midownaan reer galbeed baa ka takhallus, bari China iyo inta la doonto Ruush iyo waxaasoo dhan gebiga ka takhallus. Inkastoo iyaga laftooduba ay xidhiirka gaar ay wada leeyihiin oo majalaan maalin akhrinayay kan Ruushka ayaa iyo kan haysta muxuu ahaa Israa'iisha Netanyahu ayaa kulmay. Waxay ku heshiiyeen, wuxuu waa Suuriyada waa laga soo garaacay, wuxuu yara garaac, laakiin adaa wax muujin kaa qaban maayo, garaac waxaad garaaci karto, marka kugu soo tuuraan ku tuur, laakiin kuma duuli kartid. Waa isagoo u ilaashanaya xaafidaasa buu ilaashanaya, way is ilaashanaya. Marka wuxuu leeyahay anna danahayga taaban, anna kuwaaga taaban maayo, ina kala ilaali. Gaal inkastoo de gaal gaal yahay, haddana gaalada isdiidan waxaa odhan jireen cadowgaaga cadowgiisu waa adiga saaxiibka, isku adeegso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada waa isku diray, waxa weeye waa isku adeegsanayay. Waa mid loo baahan yahay weeye. Taasaa naga dhiman walaalayaal. Waxa weeye waxaa nala gudban waa inaan ducada badino. Qodobka labaad ee nala gudban waxa weeyaan qof kasta wuxuu awoodi kara. Mararka qaar baa dhaqaalo loo ururiyaa walaalaheena muslimiinta ah. Dhaqaalaha waxaad kaga qayb qaadan karta kaga qayb qaado, waa muhiim wey. Haddaadan naftaada geyn karayn, xoolahaagu way tegi karaane.
Xoolahaaga waana kaga qayb qaadataa, waana waajibna wada saaran wey. Macnaha waxaan saa u leeyahay, khudbaddan ugu soo qaadanaynaa, waa muslimiintu waa jir keliya wey, waa isku damqanayaan. Ta kale waxaa muhiima aragtideenu inaanay ree hebel iyo qolkaaga yar qoobadda inaad ku jirto inaanu noqone, nin caalamiya ufuqiya inaad noqoto. Waxaad arkaysay muslimiinta oo Ilahay u leeyahay: alif laam mim qulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaghlibuun binasri illah wayowmaidin yafraxu min balaaili. Waxaa Ilaahu ka warramaya laba gaalo oo isdagaalay. Midna waxay ahaayeen reer galbeedkay ahaayeen, reer Rum, midna qolooyinka imanka dad Jaynahoo kale, Beershiyaankii iyo imanka Eeraan, waddanka Eeraan, intaanay dee islaamku qabsanin, aanay islaamka qaadanin ka hor gaalay ahaayeen oo dabcaabud bay ahaayeen. Labada qolaa islaamiyo markii hore qoladan dabcaabudkaa badisay, reer Rum baa laga adkaaday. Markii dambe aayadahani soo degeen, markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay reer Rum waa laga adkaaday, se waa laga adkaan doonaa. Marka laga adkaadana way adkaan doonaan, se markay adkaadaana muslimiintu way ku farxi doonaan. Waxa Ilaahay uu tilmaamayaa gaal gaal ka guulaysaa muslimku ku farxaya. Maxaa loogu farxay? Horta kuwa muslimiintu caalami bay ahaayeene, may ahayn dad afartan shay hor yaalo ka fikara may ahayn, iyo shay shay u geey, shaygaa marka shaygaa loo geeyey itusoo itaabtay waxba ma ahayn. Dad waxay ahaayeen macnaa afaaqiyiina oo mutaqafiina oo wax badan adduunyada la socda oo wax kala miisaami kara. Gaalka laftiisa ayaa ku kala dhow, ku kala naxariis badan, ku kala duwan. Marba mid baad is haysaa. Ma aha inaad gaal oo dhan cadow ka wada dhigtay, suu dhan yahay. Markaad awooddaadu yar tahay ee aad adigu adduunka haysanin, markaasoo kale waxaa la sameeyaa gaalka laftiisa is haya ayaa laga dhex faa'iidaystaa. Dee innaga maxaa maanta gaalku naga faa'iidaysanaya? Waynu is haynaa. Caalam islaamiku isqabsadee soo hayeen, dowladda waa soo dhexmareed kala ka faa'iidaysanaysa. Haddii laakiin caalam islaami mid ahaan lahaa, dee gaalnimo soo dhex galeen. Marka runtii waxa weeyaan waa muhiim qofka muslimka ah inuu la socdo waaqiciyan, inuu noqdo noloshana uu la socdo waxa adduunyada ka socda. Keliya aanu noqonun nin yaroo ree hebel iyo jifadiisa aan dhaafin, maqaaxiyaha yar uu fadhiyana aan dhaafin, salaadiisana aan dhaafin. Intaasu ninku inuu noqon maayo, ninku waa inuu caalami noqdaa. Waxa la socda adduunyada ka socda waa inuu dareemi karayaa. Waanaad ku fikirtaa waxa maanta adduunyada ka socda inaad bedeli karto adigoo Soomaaliya nafarkaagaa madoowa, inaad bedeli karto waa inaad ku fikirtaa oo hankaagu halkaa gaarsiisan yahay. Mahdigina sheegay inaad noqon karto waa inaad ku fikirtaa oo halkaa hankaagu gaarsiisan yahay. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyi caamilin liqowlihi tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.